Mar koowaad iyo mar labaad baa idin soo dhaweynaynaa asxaabteena qaaliga Weheliye YouTube channel, kusoo dhawaada.
Subscribe saar, waa castaas.
Maasha Allah, yeah. Su'aan horta ana An hadda aan sii waaye.
Mar hore u saaran subscribe. Weheliye TV anoo sii iska sii adin.
Perfect.
Waa loo baahan yahay subscribe.
Waa, yeah, haddii mar dalabkiis u yahay waa u qalmaa, waa u qalmaa.
Waa loo wada baahan yahay mo.
Weheliye TV waa ka Weheliye TV, subscribe.
Okay.
Yeah.
Halis caawiyo.
Yeah, meesha casta ahayd waa caddeeyey.
Idinkan caddeeya.
Waxa weeye muddo kordhintii Muuse Biixi iyo ma garanaysaa arrintaas ka war.
Yani Muuse Biixi horta isaga dee soo dhoweyn baanu leenahayo. Marka waxaan leenahay dee doorashadii labada sano marka hore xisbigu u lahaa ku darso, hambalyaanu leenahay isaga dee.
Si wanaagsan. Marka aad dad mahadsantahay saa.
Muddo kordhinta horta waxaa weeye, horta anugu haddaan haysan lahaa golaha guurtida ama golaha dalka maamulaya, anu horta fariifan uga dhigi lahaa Muuse Biixi gabadhe, waayo dalka isagaa leh, cid baan haddana sanadkan lama hayo. Dee Cirna baa waxaan u dirayaa arday Cirre walaa dalku ma baana asqasmi nin dal kale waan qabsanaya, dalka leenaya.
Aad dad mahadsan. Muuse Biixi labada sano ee loo kordhiyey saad u aragtaa?
Dee sidaa waxaan arkaa dee waa madaxweyne hore, dee waa soo dhaweynaysaa.
Si wanaagsan.
Laakiin guurta waxaa leeyahay dee waa khalad shanta sano.
Laakiin labada sano ee madaxweyne waa
Madaxweyne soo dhaweynaya aad iyo aad, wiilkan waa madaxweyne. Dee wixii daba ka deegoro waxa ka xaraawade ayaan ku leeyahay.
Aad dad mahadsan. Muddo kordhinta Muuse Biixi saad u aragtaa?
Ma waa soo dhaweynaa muddo kordhinta lagu daro madaxweynaha. Madaxweynaha dee waa la jafta la jin. Dee nin noo dhaamana garamaynan iyo dee madaxweynaha dee waa madaxweynaheeni. Waxay ku nacayaana ma jirto. Ma garad. Dee inaa 5 sano dheer kugu codeeya kugu daran oo ku codeynaya.
Aad dad mahadsan. Muddo kordhinta Muuse Biixi saad u aragtaa ee labada sano?
Labadaas sano waxaan arkaa waa sharci, madaxweyne weliba wuu ku kordhistay. Dee markaa isagana aa loogu dara soo maaha? Yaa golaha guurtada waxaanu leenaha, golaha guurtana waanu wadannaa, odaygaygii Salaabaanna dee waanu wadannaa. Waa sharci, xaaraan Cirra ku sheegi maayo, soomaad garan? Yaa dee Cirra waa adeerkay ka daaya.
Aad dad mahadsan. Kordhinta Muuse Biixi ee labada sano sidaad u aragtaa?
Muuse Biixi waa la jir, shan iyo wax ka badan baa ugu qalmaa in looga badiyo laba ahayd, waa lagan dari Muuse.
Aad dood mahadsan. Muddo kordhinta madaxweynaha Soomaaliya.
May maqlaysaa? Kulley adduunyadan nooc walba waa lagu arkayaa. Nin xil qaaday eed qaad baa layidhi. Hadduu ninku xil qaado eed ma waayo, ma fahantay? Waxaa weeye maadaamay saa tahay, dee xilka mid walba waa loo kordhinayay, ma fahantay? Laakiin dee kulley wagariyay waaxid iyama maalin bay Soomaalidu tidhaahdaa, ma fahantay? Waxaa weeye kelmaddaana waa ku leeyahay.
Marka waad soo dhaweynaysaa?
Waa hambalyaynaynaa, waa madaxweynaheennii, hambalyaynu leenahay, odayga hala daayaynu leenahay.
Aad dood mahadsan. Muddo kordhinta Muuse Biixi saad u aragtaa labada sano?
Aan wala jir ninkaasi. Wallahi wala jira igada. Waa lay dalacayaa adeer. Adeer, waa lay dalacayaa igada.
Haye, labada sano saad soo dhaweyn lahayd?
Waa soo dhaweynaa aniga. Waa soo dhaweynaa. Aniga war waa nala dalacayaa magaraas. Ninka waan soo dhaweynaa.
Waay.
Dalacaddana hadhow ka saar magaraas. Anigu waa xidhnaaba.
Aad dood mahadsan tahay. Ee labada sano saad u aragtaa?
Wallahi waa si wacan baan u arkaya wallahi. Dee madaxweynaha labadaas sano loo kordhiyey aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waa si wacan.
Aad dood mahadsan tahay. Muddo kordhinta madaxweynaha Muuse Biixi see u aragtaa ee labada sano?
Waxaan u arkaa saaxiib aad iyo aad bay wanaagsantahay. Marka hore madaxweynuhuna waa madaxweyneheennii, mar walba soo dhaweynaa niyo. Dalkan waa dalkaaga weyn leenahay, ku baklaysa oo saa doonto ka yeel.
Aad dood mahadsantahay.
Una haddaan hayn lahaa maarta saddex iyo kaga badan baan sii lahaa kowdhe. Waxaan leeyahay odayga ka kacaniyo dee ka dega, ka dega.
Wuu qalmaa wadla.
Waa wuu qalmaa.
Waay, fariinta u diraysa maxay tahay madaxweynaha?
Waxaan leeyahay dee horta hoosna inoo eeg. Dee waan ku wadanaaye, intaa wax ka badan baan kuu quuri lahaynba.
Aad dood mahadsantahay. Waay, muddo kordhinta madaxweynaha ee labada sano saad u aragtaa?
Waxaan u arkaa dee Muuse labadaas sano xaq buu leeyahay in loo kordhiyo, waana ninkii dee u soo halgamay waddanka, xaqna wuu leeyahay in loogula sii daro laba kale ayuu xaq u leeyahay.